اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران.
ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Maalintan waa la wada hoganayaa, macnaa waxa waa la wada fooraraa, madaxa nin kor u qaadi karaa ma jiro. Hawl ayaa jira aad u fadiica, cabsi aad u badan baa jirta. Naartii baa la keenayaa halkan, jannadiina waa la keenayaa. Marka waxa weeyaan jidkii siraadna waa la taagayaa. Markaa addoomanku waxay ku hadlaani ma jiro, nin walba khawfka ayaa halkaa kalxamaha taagan, cabsi badan baa jirta. Marka Ilaahay ciddii hadashaana hadal sawaabo toosan ayay ku hadlaysaa. Wixii cantarabaqashi ahaa wuu dhammaaday. Dalika alyowm alxaq, kaasaa maalintii xaqayda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee faman shaaa, haddaba ciddii doontaa, ittakhada, macnaa waxa weeye ha yeesho, falyattakhid ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban, marjic uu u noqdo Allaha ka yeesho. Marjicaaga hagaajiso, meeshaad u noqonaysaa waa imaa ilaa naar wa imaa ila aljanna. E hagaajiso oo mihaadkaaga iyo furaashkaaga aakhiro mid wanaagsanoo dhinacaaga u fiican ka dhigoo acmaal wanaagsan adduunyadan samayso. Innaa andarnaakum buu Ilahay leeyay, waxaan idinku dignay cadaaban qariiba, waxaan idinka dignay cadaab dhow. Kullu maa huwa aatin fahuwa qariib, wax kastoo imanaya wuu dhow yahay. Oo haddii caawa markaad seexato adiga nafta Ilaahay kaa qabto oo ajashaadu ay sidaa tahay, sowma dhowaa? Ajasheenna ma cid baa og? Maya, qof walba Ilaahay markuu ka qaado nafta waa qaamad qiyaamatu, markaa way dhowdahay. Qof walba markaa waa inuu diyaar ahaado, habeen walba waa inaad diyaar garowdo, macasidaada waa inaad ka toobad keento. Ilaahay adoo toobad keenay waa inaad habeen iyo maalinba aad u soo noqoto, oo maalintu markay dhammaanayso iyo habeenku markuu macnaa waxa weeyaan bilaabmayo, macnaa intaba aad qof soo jeeda aad noqoto. Innaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru almar'u, cadaabkaasi waa kee? Yowma yanduru waa maalinta uu eegaya almar'u shaksigu maa qadamat yadaah, waa maalintuu arkayo uu eegayo wixii gacmihiisu ay hormarsadeen oo hortiisayba yaallaan. Macnaa waxa weeyaan wawajaduu maa camiluu xaadiraa, wixii ay sameeyeen bayba hortooda ka heleen. Walaa yadlimu rabbuka axada, gacmaha inta badan laga sameeyaa waxoo wixii uu sameeyey insaanku, yunabba'u alinsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, wixii uu hormariyey iyo wixii uu dibdhigayba waa looga warramayaa. Wayaquulu alkaafiru, gaalkuna uu odhan doono, yaa laytanii, macnaa hooggayga qoomamadaydee, kuntu maan ahaado turaaban, oo adduunyadiiba maan ciid iska ahaado, maxaa Ilaahay bani aadan ba iga dhigay? Waa qowl. Ama markii uu arko xoolihii iyo wixii markii la kala xisaabiyey oo la yidhi kunuu turaaban, ayuu isna odhanayaa oo kuwaasoo kale maad iska noqotid. Marka shallaytada noocaasa iyo nadaamadaasi adduunyadii bay u baahnayd inuu qofku sidaa u qoomamoodo. Oo dadkii saalixiinta inaga horreeyey, macnaa waxa weeyaan markay geeridu ku soo xaadirto ama ay ajasho macnaa ajashoodu soo dhowaato, ayay la iman jireen calaacalka noocaasa: yaa laytanii kuntu shajaratan tucdad, ilaa maaragtay maan ahaado geed la yska cunaba. Macnaa waxa ka horreeyu qofkaasi ka baqanaya, waana nin soo shaqaystay weliba. Abubakar iyo Cumar iyo baa laga sheegayaa, macnaa waxa kelimaad noocaasa, macnaa waxa weeyaan asbaxtu can iddunya raaxila. Imaamu Shaafici waa kii lahaa markii uu soo galay ardaygiisii Musani ee yidhi: sideed imaamow, maxaad dareemaysaa maanta? Asbaxtu can iddunya raaxila, waxaan noqdu yidhi adduunyadii mid ka guuraya, wa ilaa suu'i camalii mulaaqiya, oo camalkaygii xumaana la kulmaya. Falaa acrifu nafsii ailaa aljannati fa uhaniiha, ma jannaday tegaysaa oo waan u tahniyadeeyaa, am ila annaari fa ucaziiha, mise naartay ku socotaayoo Waan u tacsiyeeyaa naftaydii. Waa nin soo shaqaystay oo cilmigiisa ilaa maanta laga faa'iidaysanayo. Markuu sidaa yidhi oo naftiisa xasuustay ayaa markaa shicirkii cajiibkaa uu tiri uu yidhi: walamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu arajaa Rabbii linaxwika sullama, tacaadamanii denbii falama qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdama, wma zilta daa cafwin can اdenbi lam tazal tajuudu watacfuu minatan watakaruma. Marka calaacalka iyo markaasay ahayd. Macnaa waxa weeyaan waa kii Abubakarna inantiisa ku lahaa Caaisha: quulii wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Markay shicirka tirsay tidhi: lacamrii maada yugni atharaa'u can ilfataa idaa xashrajat yowman wadaaqa bihi sadru. Hadday naftu markay soo cidhiidhyanto ee halkaa isugu timaaddo kalxamaha, maxay u taraysaa bay tidhi qofka wixii haninimo iyo uu haystay maxay u taraysaa? Markaasuu yidhi: laa taquulii dalik Caaishaay, ma aha mowqifkii shicirka kani. Waxaad tidhaahdaa, macnaa waxa weeyaan, waxaad tidhaahdaa oo aad ku qawshaa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sidaa ku qowlo, sidaa dha buu yidhi, radia allahu tacaala canhu waardaah. Marka aqwaal badan baa a'immada laga sheegaa markay naftu ka sii baxayso waxay odhan jireen oo ay ku calacali jireen. Inta badanna macnaa hadduu nin wanaagsan ahaa, macnaa waxa weeyaan xataa umaradii iyo dadkii caynkaa waxaad dareemaysaa maalinta ugu dambaysa markay adduunyada ka tegayaan inay calaacal kuu dhammaan jiray oo ay odhan jireen: adduunyada maxaan sidan u sameeyey? Xataa Mucaawiya iyo rag adduunyada yaro dhex galay iyo mulkiga iyo boqortooyada ayaa laga sheegayaa, iyo Camar ibna Caas iyo markay nolosha ka baxayeen inay waxoogaa qoomamoodeen wixii ay sameeyeen, ama dagaalo galeen, ama macnaa waxa weya wax kaloo adduunyadii soo geli karaan inay aada uga qoomamoodeen. Marka waxa weya qofku waa inuu maalintaa diyaar u ahaado.